Etoobiya deegaanadan haddii aan Shabaab ku wareejinayn gooni, haddii kale iyadaa amnigeeda sugayso. Dhaba iyo maxaa lalahay iyo Bardaale iyo Qansaxdheere iyo Buur Hakaba miyaa loo dhiibaya Shabaab? Taas war ma ahan. Dowladda Etoobiya waad ogtihiin, Koonfur Galbeed amnigeeda guud iyadaa maanta joogto oo hayso. In maaragtay go-aanan laga fiirsanin dowladda markasta ay ku dhawaaqdo waa nasiib darro. Dowladda Etoobiya deegaanka markay imaaneysay, dad baa deegaanka ka socda 4 sano u joogay, 2008-dii ilaa 2002-dii u joogay Doolow iyo Luuq, iyagoo ka codsanaya dowladda Etoobiya inay deegaanadan u xureyso Koonfur Galbeed. Rabitaan dowladeed kuma imaanin, rabitaan bulshada siyaasiyiinta dadkan kasoo jeeda ayay Etoobiya ku timaaday. AMISOM markii laga soo gudbo, intii ay joogeen, muddadii ay joogeen, howlo badan bay ka qabteen deegaanadan nabadgelyada, iyagaa ammaankii lagu joogaa. Baydhaba hadda aan kula hadlayo, hadday Etoobiya ay hal saac ka maqan tahay, cid joogi karta ma laha. Marka nasiib darra waaye dowladda federaalka hadday isku hayaan dowladda Etoobiya arrintii Zaylac. Ma rabna annaga dhul Soomaaliyeed in la qaato, taasna go-aankeeda waa dhiibanay, baarlamaankan uga hadalnay, meel baan uga hadalnay. Laakiin go-aamada kale oo maarata in deegaano kale hadda ay Shabaab gacanta usii geliyaan, iyada nafteeda nasiib darro kale waay. Marka dowladdu waxaa looga baahan yahay istaraatiijiyad inay la timaado oo ay maaragtay deegaankan ay ku badbaadinayso, deegaanadeeda kalena maslaxa ugu raadinayso oo gobonimadeedana ku ilaashanayso, inay istaraatiijiyada la imaado waay. Nasiib darro waa in maanta nin meel isku istaago yiraahda dowladda Etoobiya dalkeena ha ka baxdo. Dowladda Etoobiya shacab baa ku nool, amnigooda nabadgelyadooda ku nool, degaankii nabadgelyadooda iyagaa hayo. Haddii maanta Etoobiya ay baxdo, imisaa qof oo barakacayso, imisaa qof oo dhibaato gaaraysa, imisaa hantiya burburaysa, imisaa qof oo naf oo dhibaato u imaanaysa. Marka argixisada in loo dhiibo hadda diyaar uma nin. Annaga dowladda federaalka waxaan ka sugaynaa istaraatiijiyad iyo qorshe hala timaada. Etoobiya baxaysa inay iska dhahdo iska soo buraarugto ma ahan. Etoobiya deegaanadan haddii aan Shabaab ku wareejinayn gooni, haddii kale iyadaa amnigeeda sugayso. Naceebna ma ahan, ammaanna inagama ahan, waa waxii jira, xaqiiqda jira, xaqiiqdana lama dafiri kara. Marka dowladda in nasiib darro waa in arrintaas sita ay ka fiirsan weyso, maaragtay xaqiiqda jirta ay iska dafirsato oo maaragtay go-aan laablakaca ay iska soo saarto. Arrintaas lagama fiirsanaan qabaa. Dowladdan in arrintaas sita isbarbar Zaylaca maqan hadda, Baydhaba iyo maxaa lalahay iyo Bardaale iyo Qansaxdheere iyo Buur Hakaba miyaa loo dhiibaya Shabaab? Taas war ma ahan. Marka in dowladda nafta inay go-aankaas ay ka fiirsato waay, ay dib iskugu laabato. Aadaa umahadsantiin.